Awal khayr.
Cabdishukriyo.
Maxaa kugu dhacay?
Guriga waa layga soo
Meel allaala meel aana marin male, waa orday, waan meel allaala meel aana marin male. Hadda waan daalanaa, inaan iska laabtaan rabay. Maxaa kugu dhacay? Miyaada qof weyn ahayn? Sida ilmihii oo kale aadan bilowda inaad luntid. Waxbaa ku gaaray?
Gurigana waa layga soo cayriyey, maxaa u lumay aniga?
Yaa ku soo cayriyey?
Caawiya, waa nin baryaa taleefonka ninkayga la isay aan wacdee. Dadkan dad naxayo Ilaahay ka cabsanaayo maahan miyaa? Maxay tahay Soomaalida saan dhan may u xun yihiin? Biliis taleefonkayga hala isiiyo.
Haa hooyo.
Aniga imaqal, naagtaas guriga kama furi kartid, naagtaa guriga kama furi kartid. Maanta laga bilaabo sariirteedii adaa ku aqalgaday, adaa iskale, ma garat? Wixii aroos iyo dahab iyo wax kasta ah aniga igu hadleen.
Haye.
Naagu naag uma quurto, wax yar oo lanaana uma quurto.
Sax waaye.
Ha ka furin.
Hooyo, weliba waxaan jeclaan lahaa.
Xataa waa kabalaahay meelaha aadamaha qaan alla ceeb badanaa, tana ma ii dambeysay. Hadda bal intee aada Cabdishukri aan wicilaayaa, taleefonkayga iga siiya, ciddaan may taleefonka isiiyaa.
Naagtaas inaa ilaa maxkamad la koro, gabadhayda iiga dhex muuqata mar walba.
Waa sax waayo, gabadhaadiina waad helin haddaa calaf aan ku leenahay iyo kuwo kasii badanba inaad noo dhashid baan rajaynayaa Ilahay idinkiisa. Ayadana maxkamad baa tiriya, meeshayna la gasho waan ka dabagelaynaa.
Hooyo, laakiin mid bay dhibaatada ka taagan tahay. Wiilkaaga Cabdishukri ah maba i arki kara, indhaha imaba saari karaa. Dhibaatada taas bay ka taagan tahay.
Hooy, Cabdishukri waa wiil la dhalay, sandulle ayuu kugu rabanaya, sandulle qasab asoo sanka ka dulan wuu ayadana ku furayaa. Esheex hooy macaan iga daba keen.
Haye hooyo, macaan ku keenayaa.
Walaahi Faadime, waxaa gurigan ku imaan jidhay gabadha wiilkaygu qabay bay ahayd. Reerkiina saa ku kala faataxaystay, saaka usoo kala dhammaatay, calafkooda intaa ku ekaa. Calafkuna waa cajiib. Weliba saaka iyadoo aana filanaynin bay gabadhaadu boorsooyinkeeda hore u qaadata. Ma aana filanaynin, horey boorsooyinkeeda hore ugu qaadata. Marka walaalay, gabarh kalena waatay iga maqnayd oo aan naga wada maqnayd, anigana tuhun igu jiray gabadha inaan ayeydeed ahay oo gabadhaasna inaan saa u heli lahayn falankeed aan qabano way ila qurux badanta.
Waxbaan ku weydiiyey, shalay cunugta yartahayd baad bixiseen oo dabaylaha raaciseen, maantana ma tii weyneeda usoo dhigateen oo tidhaahdeen waa la furay? Mideeda kale, haddii gabadha la furo, soo tii waalidka lasoo ogeysiin jiray oo wiilka ahaa uu soo wici jiray, u dhihi jiray, eedoy macaanay, haddee aniga gabadhii waan kala dhammaanay, saas nuu ogow. Maxaa waaye furiinkan? Macnaha adiga aad ii sheegay sidoo wiilkii gabadha iga qaban uusan inta isoo waco uusan isoo wargelin, ayadana aysan isoo wargelinin, ma mid jeebkaaga? Macnaha midkaan ma aha mid jire.
Walaale, ilmahaanu ayagaa saakay kolbay ku tala xumaystay inay isfuraan. Hadda naag la furayna horba waxay Soomaali u tiri fadhi uma yaallo. Gabadhii markii la furay way baxday. Weliba anigu aad baan uga xumaayo, hooy ha bixin baan ku iri, ma garat? Hadda walaaley, calafka anigu ma celin karo.
Mideeda kale, Umulkhayr teleefonkeeda waan wacay, mana la iga qabanayo. Marka haddii la furo gurigaan laga furay, guriga hooyada imaan lahayde, waxaa jira in adeer macaan si fiican iigu bayaanay.
Waryaa maxaa amiin, waryaa maxaa amiin, maxaa amiin?
Hee hooy.
Taleefonku gabadha wiilku furay taleefonkeedii bal guriga ka fiir, waxbaa ka dhex dhacaye.
Haye hooy.
Waxbaa guriga ka dhex dhacaye.
Maxaa Umulkhayr iyo teleefonkeeda kala reebay?
Hooy, waa kan.
Waa su-aal daaweyne. Umulkhayr iyo taleefankeeda maxaa kala reebay? Qof iyo taleefankiis ma kala haraane, waxaa jira bal ii sheeg. Bal horta orgeyga ka weyn waxay fahansiiye.
Walaala, naag la furay hadda xis ma lahan. Kolba taleefonka guriga ka dhexdhexayaan aragna, waan u maleeyay inuu keeda yahay, ilaa hadda u malaynaya inuu keeda yahay.
Waxaada u dhihin naag la furay xis ma laha. Umulkhayr furin hadda kuma horeeyo. Hadduu hadda furan hortiis baa lasoo furay. Marka war jiraaba saaca kaara imaan.
Kan aad ba iskugu dhajinaysa walaal, kuwii hore oo kale maahan.
Tegay tegay.
Tagkaa nagu soo noqon.
Ay, ii war. Qadada waa la soo daadee. Bal dhadhamiya waxaa karinaysa jikada ku dhexaysid. Mar hore eedina noo keenta qadada.
Maxaa faraha ku gashay? Maadigaa maadaa karsaday?
Haddaanan karsan haddii kale too dabku saaran yahee. Waxaa ku weydiiyey. Haddeer eed wuxuu naagta iska furay. Xagee balaa lagaa soo kiciyay adiga oo taagnay?
Naadiga waxa waxba kaama geline. Orod halkaa fadhiiso, waxaad u baahan tahay aniga i weydii.
Nabalcadka xunka aan kala bixi u kaadi.
Iska dhig halkaa, tag, waxaad u baahan tahay jikada aniga i weydii.
Nabal hay riix riixina. Day. Fiiro. Adoo ka waran.
Maxaa kaaga shaqa jira oday?
Waxba igama shaqo jiraan, laakiin naag meelahan deg deg looga soo kaxeeya ilaa qadada noo soo boobsiyo, noo soo korban.
Orod halkaa fadhiiso, waa hadal badan tahay. Orod halkaa fadhiiso. Waxaad u baahan tahayna Aniga i weydii.
Waa gaajo haysatay. Haa, ii keen qada isoo kor.
Maxaad baadiyahaaga uga timi? Reer baadinimadii weli way kaa muuqataa. Maad baadiyahaaga iskaga soo dhashid? Guriga kan anaa leh, anaana laygu qabaa, ma fahanti? Orod baadiyahaaga iskaga noqo. Ninkii ku qabayba reer baadinimadanu kaaga tegi. Midna aan kuugu daree, gabadha yaroo ii joogtaa haddaad il ku fiiriso halkaasaan kaa goynaya. May maqlaysaan ayaa?
Naheedhe, midda xunta waxaa walaa meelaha laga soo helay. Wax dhalaba lama yaqaanee. Kan gurigan waxaa kii yeelan lahaa oo dhaxli lahaa waa kan. Islaamihii hore oo guriga la keenkeena waa dhali waaye, laakiin hadda ilmaha u dhashay. Ya midda kale waxaan kuu sheegayaa, waxba ha bootayn guriga. Naagihii hore oo dhan kaa soo horreeyey waa laga xaaqay, adna waa lagugu daray. Haddaa kibir ka baysid, wallahi intaan sasaare ku saara sas afka ciidda kuu gelaysa ku garaacaya ee qadada ila soo dhaqso. Mar dhawey taacada macaan baan kala baxaya.
Naa noogala bax faraha. Naa noo daa dugsiga.
Riix riixina sii daa. Naa cadkaas yarkaan kala baxaya, iga fuqaa dheh. Naa itaaban hee dheh. Adagaana maalin kasta naa qaylo badan buu keenaa, dhib badan.
Ugu dambeysay maaqan feerada hadda waa. Xabiibi, arag meeshaan. Mar walba waxaan jeclahay shaqada inaan kaa nasiyo. Adigaa la raba inaad feeraysid. Sababtu waxa weeye inaan ku nasiyaan rabaa. Jikadaad ku jirtay, raashinkii baad karinaysay, waan ogahay. Marka waa inaan arag xataa laba shay ood leedahay oon feereeyo. Igu soo dar xabiibi. Waa jeclahay dinacyada si khafiifa loo feereeyo, aad baan u aqaanaa.
Kaale, naagtaan iga soo saar. Naagtaan uuska weyn leh kaale iga soo saar oo reer baadiyaha.
Xabiibi, maxaa dhacay? Maxaasaan kuu kululeeyay? Gabadhu maxay samaysay?
Naagtaan kaale iga soo saar. Jikadii bay igu soo gashay, edab darre iyo akhlaaq xumay iila timaaday, dherigii aan karsanayay faraha la gashay. Naagtan kaale iga soo saar. Naagtaan meel ma wada joogayno, ani iyada guriga ma wada joogayno.
Xabiibi, naagtan aan
Ama iyada baxaysa ama anaa baxaya.
Maya xabiibi, aan war ku siiyo. Gabadhaan warkeeda aan ku siiyo. Gabadhan tani waxa weeye waa xaamilo, ilmahay caloosha ku sitaa.
Ilmaha iisidana wiilkaygaa dhalay. Waa ilmaha aan rabo inaad hooyo u noqoto, adigu ka dhaliso, isbitaalka geyso, ilmaha dhalanaya aad hooyo u noqotaan rabaa. Waa ku sidee? Kuguma ogeyn qof ilbaxoo reer magaalo naxariis badan baa kugu aqiina xabiibi. Waa ku sidee? Waa maxay? Maxaa kugu dhan? Waxa yare daciifkaa shalay noo yimid xaamilada ee reer baadiyaha baad ka xanaaqaysaa.
War anu waxa ka hadlaysa ma garanayee. Naagtan reer bacdiyaha kaalayga sar, guri u raadi haddaad rabto. Ma garatay? Digsigii dherigii dabka la gelaysaa, gacanta la gelaysaa, weelkii way jajabisay, fridgekii way jajabisay, wax walba gacanta iskala gelaysaa, waxna ma maqlayso. Kaalaya iga saar gabadhan.
Fiir xabiibi, sidaa horta dhegeyso xabiibi, xabiibi.
War balaalkan fadhiiso, qadadan kuusoo ridaya.
Haye haye.
Qoftiina waa taas, balla hadal.
Saa naga dhaban miiskaana asla cararigiisa haddana. Adeer, waa ku sida? Maxaa kugu dhacay?
Ee adeer.
Weligaa adigu ma qofkii unbaad ahaanaysaa, ma sidaadii baad ahaanaysaa? Waa maxay gabadhan kaa dacwoonaysaa? Gurigan waa ku keenay, gabadha waa xaaskaygii. Ii fahamta warkayga?
Haye.
Ha naga qasin reerka. Dhaqan baa loo baahan yahay iyo wanaag iyo dastuurka guryuhu leeyihiin inaad ku dhaqantaa loo baahan yahay.
Saa maxaa qaldan adeer?
Maxaa qaldan waa maxay? Waxaan digsiyaha lafta kala baxaysa, dherigaa lafta kala baxay, qashinkaanaad waxaad ku daraysa, istiraashadaad madaxa marinaysa, waxa kalaad samaynaysa, xaaska kaa sheegaya waa maxay?
Adeer, adeer, ma cuno la cunaa ceeb ah? Midda kale adeer, maad ogeyn qof lagu dhex nool yahay inaa ahay? Maxaa kaasi waaba lagu soo nin weyn oo hore lagu soo dhali jiraaba tee. Midda kale, maxaa gabadhaan isla dabirinaysa, isla xanaajinaysaa? Gurigan naagtii awlaad dhashay baa dhaxal reebta. Maxaa adeer, guriga naagihii hore oo dhalinba waa ka baxeen, anaa dhalay gurigan, anaa dhaxal u leh.
Inaad dhalayso waa la ogyahay. Maamadan waa inaad ula dhaqantaa si wanaagsan. May maqlaysaa? Gurigan gabadha gabadhan baa guriga ka madaxa, waa xaaskaygii, gurigan iyadaa mas-uul ka ah. Guryo hore iyo wax ka hore naga dumisay, ha naga duminin guryahayaga. Haddii kale soo maaha, waa uur bay leedahay, waa xaamilo iyo wiilkaaga ilma u sidaa, midna ma yeeli doono. Banaanka kuu saaraya, runtaa kuu sheegaya.
Maxay isla xanaajinaysaa oo qanjirada la buuraysaa? Dhimaa adeer, islaantii maata waa iska ka rogrogan jirta. Odagaas xunkaa maskiinkaa sida u dhaamo neer forsaa ku furnine. Adeer, dacwo maa maalin kasta lagu jiray caday la baxday iyo waxaas, maxaa buuqaas keenay? Aniga gabar maskiin oo gurigan joogtaan ah, maxaa?
Way kula fiican tahay waxaanaad samaynaysa adeer.
Maxaan sameeyey adeer?
Maxaan suubiyey? Maxaad suubiyeysa waa maxay adeer? Ma fakeraysid miyaa? Soo ma ogid hooyadaa inay mar walba lasoo kaa weydiinayso lada gabadha ha laii soo celiyo? Annaga uurkan baan kugu xushmaynayna adeer, maahan inaad guryahayga iyo reerkayga kala tuurto. Ma u dulqaadanayna taas. Waa ay maqlaysaa soo maha? Isqabooja adeer, isdeji. Gurigaan sharaf iyo nabad kula noolow. Haddaadan ku noolaanan karin soo maaha, uma dulqaadanayo. Waana kuu celinayaa gurigiinni iyo reerihiinni. Maalin walba maslaxad baan ku jiraynaa.
Naag kastoo keenta adeer maqaylo miiran ba ah. Mida kale, maxaa ku falaysa adeer? Ma iska daysid cuntada cunaysay kugu xushmeyn weyda ama wax kale kugu xushmeynaysaa? Adeer, tan kuma rabtee naag kale ka raadso. Olba adeer naag weynaynin, laakiin midda xun baa soo hesha adna.
Yaab waliyo waliyo billahi. Waa sidee xabiib, maxaa kugu dhacay? Fiiri, imaqal horta, maxaa kugu dhacay? Maxaad la xanaaqaysaa? Ma qoftaan reer baadiyaha oo jaahiladda oon waxba aan kala ogeyn hadalkay ku tiri baad ka xanaaqaysaa? See way aw adkaysimaadii, xooggaagii aad adaykaagii aawe? Xabiib, waan ku jeclahay, inaan ku jeclahay waad ogtahay. Waxaan kugu doorsanayana male. Fiiri, maanta cayri haddaad tiraahayd waa cayrinayaa.
Dibaddana waan u saarayaa, laakiin waa qof xaamil ah, uur leh, reer baadiye ah, aan waxba kala ogeyn. Xabiib, inaad gacan qabataan rabaa anigu, inaad isbitaalkiisada caafimaadkeeda ka warqabtaan rabaa.
Gabadha ma walaashaa kula dhalato dhababaa mise qaraabo dhow baa tihiin?
Maya, gabadhu waa walaasha ila dhalatay oo anigu aan waalidna u ahay, hooyaday aabahayna ay dhaleen, gurigay kusoo kortay.
Waa si wanaagsan aniyo arrintani way igu taagnayd. Cidaan la xaajisana waan waayay. Arrin kastana meel loo maray leedahay, waddo loo maro. Cunaha arrinta layskagama duubo. Rag xaajaqaada oo arrintan garanaya oo xididku wuxuu leeyahay og oo yaqaana oo xishoonaya oo odayaala baan rabaa arrintaada inaan kala xaajaysto. Adigo dhafoorkaaga markaan saa ku eegay in yar baa tahay. Marka arrintaa sidaad ila dhiraan dharin lahayd, ila raalin lahayn baan rabaa.
Miyahow, waa sax. Ninkaasna aragtidaadan ka hor iyo maamadii ila soo hadashay horaantiis, dee waxaa ti dhafoorkaaga nin yar baa iga muuqda. Hadduu dhafoorkaygu nin yar iga muuqdo, ahankiisaa cun lahaydeen maanta, hilibkiisa asagaaba hilib ahaan u karsan lahayd. Haddaan nin yar ahay, ficilka igu sameeyey nin wax uu ka garqaata ma aha. Ma fahat? Reerka anaa u oday ah.
Laba isma raacdo, labo isma raacdo. Oday baan ahay waan hanjabaya isma raacdo. Laba kale isma raacdo. Ergaan ahay iyo hanjabaadna adeer isma raacdo. Haddaad gabadha walaalkeed tahay, waa ku faraxsanaa inaan is aragnay, wada joogno. Arrintaa waa gelaynaa, meeshay leedahay baynu dhigaynaa. Axankaa iyo waxaad ka sheekaynaysana baabkaa inaga xidh, dhibaato Ilaahay naga hayo, wixii dad isu yahay baynu nahay. Marka arrintaa waa gelaynaa adeer, waana ku faraxsanaa inaynu kulanayna keen.
Maya, hadda dee adeer, haddii wax biis yimaado, fal kalena waa iska imaanayaa, ma ogti? Marka arrintu adinkuna xumaata inay timaado qirsanaada.
Wax kastoo yimaadeen waa kaa dhaahinaynaa. Xumaanna xumaan laguma soxo. Dhaqan iyo soo jireen iyo milge aynu leenahay baa jira oo loo noqdo. Diin Islaam oo Ilaahayna siiye baa jira. Wax kasta waddo loo maray leeyihiin. Marka xaajada waxba indhaha ka ridi mayno. Wax kastoo dhaca way dhacaan. Maxay ku dhamaadaan baa laakiin la yidhaaha. Wuxuu maxay u dhacaan dadku iskaga dhegto ma noqonaysin nin hawshaa geli kara. Marka yeelkeeda hawshaas way dhammaanaysaa, way noo dhammaanaysaa, guulla way nagu dhammaanaysaa. Xididkana si loola hadlaa jira, xigaalkana si loola hadlaa jira. Aan kugu celiyo, xididkana si loola hadlaa jirtaa, xigaalkana si loola hadlo.
Hadday dhaqmaan.
Haa.
Hadday dhaqankeeda la yimaadaan.
Waxbaa yar bariiqday.
Ayagu hadday dhaqankooda la yimaadaan.
Yimaadaan.
Markii hore haddii dee maarta sida hadda waa hadlisaan iyo sidaa usoo gurmateen, haddaan u imaan lahaydeen najiskan waxbiyo.
Waa soo soconi adeer, waa soo soconi, waa soo soconi.
Waa fududaad, waa fududaad.
Awal khayr.
Cabdishukriyo.
Maxaa kugu dhacay?
Guriga waa layga soo
Meel allaala meel aana marin male, waa orday, waan meel allaala meel aana marin male. Hadda waan daalanaa, inaan iska laabtaan rabay. Maxaa kugu dhacay? Miyaada qof weyn ahayn? Sida ilmihii oo kale aadan bilowda inaad luntid. Waxbaa ku gaaray?
Gurigiina waa layga soo cayriyey, maxaa u lumay aniga?
Yaa ku soo cayriyey?
Walaalkaa.
Lagumaba cayrine. Haddana taleefonka xaggee geysa?
Taleefonka waa laygala soo haray.
Yaa kaala haray?
Hooyada ayaa walaalkaabaa guriga iga soo tuuriyeeyey, alaabadaana iga soo daba tuuray. Soo ma jeeda alaabtaan waxaan meesha yaalo?
Waxaan xataa boorsooyinkaagi ma ahane. Umbu ma gabadhi baa ku khafiiftay?
In la isfahmaa waa shay aad iyo aad u muhiima, walaalo. Aniga gurigiina waa layga soo tuuriyeeyey. Gabadhiiya waxaa sheegaysidna ma aqaano, waxaana anigu ma lihi. Orodoo gurigiina taleefonkayga iga soo qaad. Hooyadaana naagta kula jeceshahay guurso. Aqalkiina waa kaase ducaan kuugu daray. Anna noloshaada inaan ka baxan diyaaru ahay, mana ku laabanayo gurigiina.
Saas ha oran, noloshaada inaan ka baxaan rabaa ha oran. Inta gabadha yartaa laga helayo keliya gurigan iisii joog, wax kale ha qaban, ciddab ha u gelin. Ilmaha yarkaa intaan raadinayno xaalkoodu meel nooga dhacayo. Walaal macaana, guriga ka tegi, waan ku baryayaa. Midda kale, guriga naagta iyo kaa cayrsan. Anigu hooyaan diidayaa inay igu qayliso ama ay erey kale nagu tiraahdo mooye. Naagtan waa horan guriga anigu ka saari lahaa. Gurigaa lagaa cayrsanayaa, ma doqon baa tahay? Walaala macaane, anigu waxaan ku oran lahaa gurigaaga tartiib u joog oo ina keen alaabtaada soo qaado. Bal waxaa sidatid fiiri oo meelaha la wareegisa masaasaad. Haddana fiiri, maxaad guri hore uga degi weyday? Lacagta akoonka kugu jirta meeda?
Niyahow, adaan islahaa wuu ku fahmayaa, soo maad fahmin? Mar haddaad caynkan u hadlaysana, nin jijilcan oo absolutely i fahmi karana maba tihidba. Inta aqalkiini la iga soo tuuriyeeyey oo maanta walaalkaa iyo hooyadaa isugu kay darsameen, walaalkaa xataa gacantiisu iila yimi, mana i qabato. Walaalkaa kula dhashay.
Jirkaygu gacanteeda saaray, waana nin dumaashigaya. Adigana hadda waxaad leedahay miyaad akoonkaagii mee, lacagtaadii mee, maxaasaan kuu galay, maxaa waxaan kuu soo xambaaray, anad hadda daalac ii raacaysaa. War anigu noloshaan oo dhan waxaan u bahdilkaan oo dhan u qaadanaya waan jacaylkan adiga kuu qabo iyo noloshaadan doonayo. Mar haddii hooyadaa gabadh kale kuu keentay, Cabdishukriyow, adiguna aanad i xumaynin, wiil walaalkaya baa tahay, calool xumo kuuma hayo, qalbi xumo kuuma hayo, waan iska dhoofayaa walaalow, bifadlakum. Gurigaad sheegaysidna haddaan degaya, anugu inaan is aragnaaban xataa jidkaa u istaagay, waayo telefonka waa la igala haray, wax kaloon samayn karay muu jirin. Aqalka hortiisaan istaagay, waxaa tir kulle Cabdishakuur wuu imaanaya markuu guriga gelayo, bal ha ku soo raadiyo. Jidka saasaan u istaagay. Teleefonkayga ii keen walaalow, baagadaydii, baasabooradaydii waxay igu jireen guriga iga soo qaad, hoteelkan baan iska qabsanaya, maca salaamo. Waxaana inaan leeyahay u malaynaysa maamadu ye, walaalow qaad oo guriga ku celi.
Saa ha yeeline, ina keen.
Noloshaada aniga maanta ay igu dambayso.
Saa ha yeeline, ina keen walaal.
Xagee aadaa?
Anaa guriga ku geynaya, anaana ku tusaya inaan guriga baawar ku leeyahay, ina keen.
Haddaad baawar leedahay ood wax bedelayso maanta sidii la ii soo galay aad iga xaal marinayso, waa ku raacaya, laakiin haddaad baawar lahayn walaalow ha isku kay ceebayni.
Ina keen. Anaa ku xaal marin.
Maanta wixii la igu sameeyey kama soo kaban karayo. Cabdishukri oo nin xiniyaal haddaad ahayn walaalow ha ila goyni.
Raalli ahow, boqolkiiba 100 raalli.
Maanta bahdilkii la igu sameeyey.
Aamus, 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 boqolkiiba Aamus, aamus,
Maanta wixii la igu sameeyey ilaa unbaan ka sheekeyn kara weydaayo walaalkaaba dibadda ii soo turiyaya.
100%.
Mana garan.
Aamus, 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 waa iska dhacdaa, waxaan waa iska waalid weeye.
Waxaa noloshaasoo dhan u xamilaya aan ugu dulqaadanaya waxa weeyaan jacaylkan adiga kuu qabo.
Aamus hadda walaal, kaas uurkaan na goyni. Aamus, raalli ahow, 100% raalli ahow, aamus.